Labadani ruux xaasaskoodii ayay nafta ka qaadeen oo si silaca ayay u ciqaabeen. Caruur badan ayay nolosha mugdi ku geliyeen. Sanadka cusub 2024 wuxuu ku bilaabay sanad aad u murugo badan oo argagax leh. Labada nin hortiina ka muuqata waa laba arxan-darayaal oo aan nixin. Xaasaskooda ayay si xun maaragtay u dileen. Caruurtii dhalin maanta mugdi ayay ku jiraan, nolosha ayay cariir ku geliyeen oo waalidkood ayay nafta ka qaadeen. Adduunka ayaa afka wada haysta argagaxa, waa nafta ayay gacantooda ugu qaadeen. Sanad cusub oo murugo leh sanadkan bilaawga sanadkani wuxuu noqday sanad argagax leh, ooyin leh. Famil badan ayay ka oosiiyeen, ilmo badan ayay hooyo la'aan tireen oo maanta hooyada u baahnaay oo yara oo xataa isaga karin. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Labada ruux hortiina ka muuqato waa laba argagax leh oo aad u naxdin badan, aan bini aadan ahayn ma naxaan. Mid kamid a gacanta ayaa lagu hayaa, mid kamidna waa la'ya la haddana maaragtay laamaha amniga ay raadinayaan. Laakiin caruurta yararkaa hooyo la'aan ayay maanta tireen, isma heli karaan, waa caruur masaakiina. Waalidkood ayay gacantooda nafta uga qaadeen oo mid kamida tuure ayuu ku dilay, mid kamidana uu xumaanay baasiin ayuu nafta uga qaaday oo weliba nolosha ayuu ku cadaabay. Ilaahay ayaa dadka cadaaba, laakiin nolosha ayuu ku gubay ninkan. Haddaba waa ujeedaan Soomaaliyay, argagaxaane Muqdisho wax ka cusub waaye. 2020 iyo waagii Farmaajona waa ogeed in ninka maskiinka Towfiiq lagu gubay. Dhacdadan waa dhacdii labaad oo soo laabatay, qof nool la gubaayo, rag iyo dumarba. Hadda ninkan odagaan hadda hortii ka muuqda toore iyo nafta uga qaaday xaaskiisa. Ilmo badan ayay nolosha ku cadaabeen oo nolosha ku silciyeen oo nolosha mugdi u dhigeen. Waalidkood u baahnaay aa kaba karin, qaarkood naas nuugaya. Maanta waalidkood ayay gacantooda ayay ku dileen. Laamaha amniga mid kamid waa soo qabteen, midna way raadinayaan. Sanad cusub oo murugo leh ayaa u bilowday familkaasi oo aad aad ayay u muruganayaan hooyo la'aan. Mid kamid a oo islaanta gubana waxaa xanuun badan, shan caruura aabahood mar ayuu dhintay, hooyadii ayuu mar labaad ka gubay oo ka dilay. Maanta waxay taagan yihiin nolol mugdiya, hooyo iyo aaba midnaba ma haystaan, waa caruur yar yara aan isheegi karin. Subxaan Allah, laakiin Ilaahay uumay ayaa irsiqooda ka fala qaaday. Familkaas nolol mugdi ayaa u bilaabatay, sanad cusub mugdi leh. Waa hal sano gudo, hal sano bilowgiisa bisha koowaadba dhacdadaas Muqdisho ayay ka dhacday. Waa arrin aad u xanuun badan waaye. Hadda nin kamida oo shaarka cad wadana xalayba ayuu naagtiisa dilaba, Qoryoole ayuu ku dilay, waa toore ayuu nafta uga qaaday si silac ah. Muuqaalkaasi ma kusoo baahay kara halkaani, waxa ay qabanaya sharciga YouTube-ka. Si silac ayuu toore ugu jarjaray. Telegramka haddaad tagtiin adaa kana doontiin. Hadda waalidkaasi nolol mugdi la ayay u bilaabatay iyo sanad cusub oo maaragtay xanuunkiisa wata. Labadan qofood muuqaalkan walaalayaal maxay kula tahay? Labadan qofood sharciga in lala soo tegsado, qof walba muuqaalka hala shargareeyo, laamaha amniga qofka muuqaalaha hala wadaago, sawirada hala wadaago, sida loo soo qabto oo xaqa ay galeen lagu miiso oo dadka waalidkii ka oosiiyeen iyo caruurta ay ka oosiiyeen xanuunka ha dareemaan. Laamaha amniga waxaa ka codsanaya in arrintaani wax ka qabato oo labadaas qofood tiirka la wada keeno. Mid kamid waa la hayaa, midna ilaa hadda waa la la'yahay. Qoys fara badan ayay nolosha mugdi u daareen ee adduunka ku cariiriyeen, xaalad cusub ushay ilmo caruur yar oo hooyadood ka dileen. Waa arrin aad u xanuun badan waaye. Qof walba oo dareen leh, Ilaaha kugu dhaarshay, dareen haddaa leedahay, ilmaha yararka u danqo oo sida maaragtay hooyada xaqooda loo heli lahay ku dadaal. Muuqaalka sheergareey oo laamaha amni la wadaag. Nimankan gacan ku dhiiglayaasha aan nixin oo beerka madow oo Ilaahay habaarkiisa qaba, ee nimankaas muuqaalka ala sheergareey, laamaha amniga la gaarsiiya sawiradooda. Waa niman aad iyo aad maaragtay ishaga aan nixin, beerka madow waaye. Sanad cusub oo murugo leh ayay u daareen qoys badan ayay u daareen, murugo u daareen. Caruur badan hooyo la'aan ayay dhigeen oo hooyadood maanta ka maarma ay isheegi karin. Subxaan Allah, walaal muuqaalka sheergareey adoo aad u mahadsan. Muuqaalka sheergareey, aan u duceyno hooyooyinkaasi maanta gacanta ka xaq daran dishay. Maalinta aakhira ay xisaabtami doonaan. Xaqa cadaaladdu waa shay qaaliya. Soomaaliya cadaalad inay ka jirto in kale ummadda hala tuso. Laamaha amniga dadka la shaqeeya, nimankaas hala soo xukumo oo sharci Islaamka waxay ka qabtay nimankaas lagu xukumo. Hadda muuqaalka sheergareey, adiga ayaa muuqaalkaas inaad sheergareyso keliya ay kaaga baahan tahay oo laamaha amniga si u arkaan. Sheergare muuqaalka walaal, u duceeyo hooyooyinkan.